إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 13aad ee ka mida qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayay fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam udgoonaha salligiisu waa acdamu cibaadatin waaye, waa cibaado aada iyo aada u sarraysa oo Ilaahay uuna amray, nebiga abaalkiisina aan ku celinayno, aan ku gudayno calayhi salaatu wasalaam. Waa aqdasu cibaadatin baa la yidhi, maxaa yeele waxaa ku jira Ilaahay amarkiisa oo la qaadanayo, tacdiimka nebiga iyo nebiga tawqiirkiisa, waana calaamad bay u tahay calaa xubbihi iyo waalqurbu minhu fi laakhirati. Arrinkaas adiga faa'iido weyn bay ku tahay. Waxay aada u tilmaamaysaa inaad nebiga jeceshaha calayhi salaatu wasalaam bay calaamad u tahay, maxaa yeelay qofka aan la jeclayn lama sheeg sheego, iska badaa in loo duceeye. Laakiin markaad ku saliyeysa xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, waxay daliil u tahay inaad aada u jeceshahay, maxaa yeele waanad sheeg sheegaysaa, waanad u duceyneysaa, ilan salligiisu waa nebigii loo duceynayey. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu barakey xabiibkeennii. Waa sidaa kaasaa salligiisa u badiyana waa kuwa mansila ahaan aakhirada uu dhow, sida xadiidku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba salligiisa oo aada loo badiyo waxay daliil u tahay baraa'atun min annifaaq, in munaafiqnimo aada beri ka tahay bay aada u sheegaysaa, maxaa yeelay munaafiqiintu nebiga kuma salliyaan. Hadday ku sallinayaan dadka inay tustusaan, ilaan munaafiqa camalkiisa sidaasoo dadka hortooda wax inuu ku sameeyo wax noocaasna uu sirta uusan ku samaynin. Laakiin ninka muktirka ah, asalaa cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam ninka aadka u badiya waa nin meel intuu fadhiisto, keligiis guri intuu fadhiisto, salliga nebiga shubaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna munaafiqiinta marnaba ka suuroobi mayso. Ilaahu naga yeel kuwa nebiga salligiisa aadka u badiya calayhi salaatu wasalaam, oo xubbigiisa uu dheeho, jismigooda iyo dhiiggooda uu dheeho. Ilaahu kuwaa naga dhig bimanika wa karamika wa juudika wa fadlika wa ixsaanika, Ilaahu nagu sii. Waxaan xalqadii hore aan uga hadlayey oo weliba ii socotay nebiga salligiisa in la qoro marka magaciisa la sheego calayhi salaatu wasalaam. Markaad magaciisa aada warqad ku qortid ama kitaab aad ta'liifiisa aad ku qortid, inaad salligiisa aada raacisid. Arrinkaas yay markaa culimmada aad ay u buurinayaan. Ibnu Salaax fii muqadamatihi wuxuu ku yidhi: yanbagii an yuxaafada cala asalaati watasliim cinda dikri ismihi sala allahu aleyh wasalam, sheegidiisa fi lkitaabati iyo hadiya goorba in la xafido salliga nebiga iyo salaantiisa. Salliga keliya maaha, asalaatu caleyh keliya maaha, asalaatu wasalaamu caleyh in laisraaciyaa loo baahan yahay. Wa an laa yas'ama min takriiri dalika cinda takarurihi, sidaasuu Ibnu Salaax yidhi. Qofku inuusan ka daalin, uusan ka caajizin celcelinta salliga nebiga qoridiisa caleyhi salaatu wasalaam ama dhihidiisaba.
Marka magaciisa la soo celceliyo, inaad adna ku celceliso salligiisa, ha ka daalin, ha ka caajizin, maxaa yeele waa darajo adiga kuu ziyaadaysa. Fa ina dalika min akbar alfawaa'id waaye, saasuu yidhi. Waman akfala dalika xurima xadan cadiiman buu yidhi. Arrinkaa ninkii moogaada oo ka lexlexda oo aan samaynin, ha ogaado arrin weyn iyo khayr weyn yaa ninkaa uu waayey oo laga hojiyey buu leeyahay. Waxa aad qoraysid markaad salliga nebiga qoraysid calayhi salaatu wasalaam, fa huwa ducaaun yuthniihi, waa duco nebiga aad ku ammaanaysid calayhi salaatu wasalaam. Laa kalaaman yarwiihi buu yidhi. Hadal aad ka warinaysa xabiibka ma aha markaad salligiisa aad qoraysa calayhi salaatu wasalaam, ee waa duco iyo ammaan nebiga aad ammaanaysid, waa una ducaynaysid. Arrinkaasu marka riwaayada kuma xirira. Waxaad yeeshiin arrinkaa yaan la moogaanin, arrinkaas yaan la moogaanin, waa waxa adduun iyo aakhiraba adinka idin anfacaya. Salliga nabigiisa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax la dhayalsado oo rakiis ah marna ma aha. Waa rawaa ibn Bashkawaal can Alxasan bin Caliy Alcataar, wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kataba ilaya Abu Taahir Almukhlis, nin kale oran jira magacaas lahaa yaa iisoo qoray, qormooyin buu iisoo qoray, ajzaa buu iisoo qoray. Waxaan ku arkay idaa jaaa dikra nebi calayhi salaatu wasalaam, hadduuba ku tago nebiga magaciisa sheegidiisa calayhi salaatu wasalaam, wuu ku saliyey, wuxuu odhanayey sala allahu calayhi wasalam kathiiran kathiiran kathiiran, saddex jeer buu qorayey. Arrinkaasaa weydiiyey, maxaad kathiiran kathiiranta badan u qoraysaa? Wuxuu yidhi, waagii u horreysay oo aan bilaabo xadiiska qoridiisa, yaa waxaan ahaa haddii nebiga xuskiisa uu ku yimaado xadiiska awalkiisa ama bartankiisa, kuntu laa usalli calayhi, salligiisa ma aanan qori jirin buu yidhi. Bilowgii warinta xadiiska markaan qori jiray, fa ra'aytu nabiya fi lmanaam baan ku arkay markaasaa fa aqbaltu ilayhi, aan qaabilay, fa sallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Fa adaara wajhahu canii, markaasuu nebigu wejigiisibuu sidaa iiga leexiyey. Haddana anigu anaa dhaqaaqay oo xaggii wejigaan aaday buu yidhi. Uma durtu ilayhi min aljaanib alaakhar baan ula wareegay. Haddana nebigu fa adaara wajhahu thaaniyatan canii, mar kaleeto yuu nebigu iga jeediyey haddana wejigiisii. Mar saddexaadkiina sidaa oo kale aan qaabilay. Markaasaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, lima tudiiru wajhaka canii baan inuu yidhi, maxaad wejigaaga iiga leexleexinaysaa? Markaasuu xabiibku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, liannaka idaa dakartanii fii kitaabika, markaad i sheegtid kitaabkaaga aad igu sheegtid qoridaada, laa tusalli calay, igumaad sallisidu, xaggaa qormadii salligayga ma raacisid, sidaa oo kaleetuu yidhi. Marka Abu Taahir wuxuu leeyahay, fa min dalika alwaqti laa adkuruhu ilaa katabtu tasliiman kathiiran kathiiran kathiiran. Xilligaa laga soo bilaabo mar kastoo aan xusa xabiibka calayhi salaatu wasalaam sidaasaan ugu salliyaa oo dabeedna kathiiran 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 baan raaciyaa buu yidhi. Maxaa yeelay wax saxaa la tusiyey, mar haddii nebigu uga xumaaday salli la'aantiisa uga xumaaday uusan qoraynin. Marka ninkaanu wuu isla hadlay, wuuna iswaaniyey. Waddada Allahna marya annagana oo kuwa iswaaniya oo khayrka isku waaniya Allah naga yeela, dabeedna ku dhaqaaqa. Waxaa kaloo la warramay nin wuxuu leeyahay can Abi Zakariya Alcaabidiy qaala wuxuu yidhi: xadatanaa saaxibun lana min ahli lbasra, nin reer Basra oo saaxiibkeena wuxuu yidhi oo nooga sheekeeyey, kaana rajulun min asxaabina yaktubu alxadiid, yuu qori jiray ninkaas buu yidhi, xadiiskuu qori jiray, laakiinse sida ragga hore ma uusan ahayno, walaa yusalli cala annabiy, xabiibka salligiisa ma uusan qori jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Naceeb baa maya, shuxan minhu cala alwaraq buu yidhi. Warqadaha markaa malaha cidhiir ku ahaa oo haali ahaa, warqadaha isagoo bakhiilaya oo haddaad salliga aada u qorqortid warqaddii baa kaa buuxsamaysa oo mid cusub inaad qaadatay haddana noqonaysaa, sidaa isagoo iskula hadlay awgeed yuu markaa uga bakhiili jiray qorbada salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu ka warramayaa marka arrinkaas isagoo ku og, falicahdii bihi buu yidhi, Waqad waqacat alakala fii yadihi, cudur akale la yidhaahdo yaa fii yadihi alyumna ku dhacday, xataa dahabat, ilaa gacantii ay ka baabi'isay. Cudurrada marka halista ah oo jirka cuna akaladu, waxaan malaynayaa inay kansarkii wax noocaasa ay tahay. Halkaasuu ninkaasu ku dambeeyey buu yidhi. Marka aan iska ilaalina dhammaantayo, warqaduhu aad bay noogu badan yihiin. Salliga nebiga inaan qorno weliba markaas khasab inaan isaga dhigna maahee, waa inaan ladda iyo macaan aan ka helno. Waa arrinkaasi u baahan yahay macaansi, annagoo macaansanayna aan nabiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed khayra man sallaa wasaam, wasalli calaa sayidina Muxamed afdalu man sajada lilahi waqaam, wasalli calaa sayidina Muxamed ajwad annaasi fi shahri siyaam, wasalama calayhi wacalaa aalihi wakula cabdin sallaa calayhi waadaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Muxamed bashaaru laa kalbashari, Muxamed bashaaru laa kalbashari, Muxamed bashaaru laa kalbashari, bal huwa yaquutun bayna alxajari. Muxamedu miftaaxuhu bismi illaah وبحمد الله مع الخبر. محمد رسول لرب العلا لكافة خلق بلا نكر. محمد أسري من حرم إلى الإلياء ما والحرر. محمد معراجه ثابت بالنص الحديث مع العبر. محمد فاق جميع الورى حتى المرسلين ذوي الفخر. محمد من آدم دونه ومن بعده فعجب للخبر. محمد عصمته معتم صغيرا كبيرا بلا نكر. محمد محبته واجب من المؤمنين على البشر.